Hay-adda sirdoonka ee Yuhuudda ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay basaastay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo xubno ku dhow oo ka tirsan xafiiskeeda. Warbixintani oo baahisay wargeyska Israa'iil ayaa lagu sheegay in afar qof loo xiray howlgalka sirdoonka ee Mossad ay ku basaastay hogaanka sare ee dowladda Talyaaniga, waxaana laga soo xigtay in ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ay si adag ugu carootay shirqoolkani, iyadoona ku sheegtay mid ka dhan ah madax banaanida iyo dimuqraadiyadda, halka wasiirka difaaca ee Talyaaniga uu ku buuriyay baarlamaanka in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo sirta qaranka ee suurtagalka ah in la jabsaday. Mossad ayaa u muuqataa in ay dhisatay shirkad gaar ah oo laiskugu keenay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Talyaaniga iyo kuwo hore oo ka tirsanaa hay-adaha iyo ciidamada, kuwaasi oo la sheegay in mararka qaar baad ay ka qaadi jireen saraakiisha ay basaaseen, halkana Mossad ay u gudbiyeen xogtay u baahan tahay. Mossad ayaa aada loogu dhaleeceynayaa in si weyn ay u basaastay ayna u dhaceen xafiiska madaxda sare ee dunida ay ku jiraan madaxweynayaasha, ra-iisul wasaareyaasha, amiirada, boqorada iyo hogaamiyaasha sare ee caalamka. Bil ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa mar uu xafiiskiisa uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil u sheegay in uu ahaan jiray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK. Bil ka hor ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay mar uu xafiiskiisa kusoo dhaweeyey Netanyahu inuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee UK.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.